Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashe aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo maanta kulan yeeshay waxay dib u dhigeen isla xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Deni, shir looga hadlayay xaaladda abaaraha dalka oo Muqdisho ka furmay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo daafuray. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo tababar uga furay magaalada Garowe 30 wariye oo ka kala yimid deegaanada Puntland. Guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo oo maanta gaaray Gaalkacyo soo dhoweyn loo sameeyey. Qoysas danyar oo ku nool Caabudwaaq oo ka cabanayay xaalad bini'aadantinimo oo haysataa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo booqday wasaaradda dhowra oo Galmudug ka tirsan. Dowladda Soomaaliya oo gargaarka ugu horreysa u dirtay deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir saaxiib ayaad ku maqli doontaan. Boosaaso anigoo Lakimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir. Waxaa kaloo ad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Xarfo Xarfaha iyo Raadiyo Jariibano Jariibana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay howlka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa waxaa dib loo dhigay isla xisaabtanka xukuumadda, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu sheegay in maxkamadda sare la'aanteed xukuumadda aan lala xisaabtami karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baarlamaanka ka codsaday in muddo 30 beri ah dib loogu dhigo magacaabista maxkamadda sare. Codayn loo qaaday waxaa ogolaatay 42 mudane, waxaana diiday 6, halka 8 kalena ay ka aamuseen, sida uu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Abwaan.
Mudanayaal, codayntii waraaqdii codsiga madaxweynuhu soo qoray ka jawaabitaankeedii wuxuu dhacay sida tan: Ogol waa 42, diidma waa 6, aamus waa 8 mudane. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay codsigii madaxweynaha inaynu ugu darno muddadaas 30-ka beri ah oo soo codsaday inuu maxkamaddii sare noo soo dhiso. Mudanayaal, kalfadhigan waa kalfadhi xasaasiya. Waad ogeydeen shaqadii aynu soo qabannay. Taxadir badan baan shaqooyinka ka muujinaynay. Waxaan codsanaynaa, weligeedbana codsi madaxweynuhu uu soo qori jiray waa laga jawaabi jiray. Codsiga madaxweynaha iyo shaqada golaha u taalla inaan la isku darin. Waxaan u gudbaynaa, mudanayaal, qodobkii la xisaabtanka aan isagana xog idinka hayno. Qodobkii la xisaabtanka guddigii way soo gebagabeeyeen, shaqadana waa diyaar. La xisaabtanka laakiin waxaa ka koowa maxkamadda sare. Ilaa maxkamadda sare la keeno oo madaxweynaha ay ka soo dhammaato, la xisaabtankeedna dib baynu dhignay, way isku xidhay, wayna saaran yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maxkamaddii sare golaha hor keeno. La xisaabtanku ayay ku jirtay maxkamadda sare. Haddaan maxkamaddii sare la keenina, la xisaabtankii wuxuu noqonayaa qabyo, kamana hordegi karno. Sidaa daraaddeed la xisaabtanku wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta uu madaxweynuhu maxkamadda hor keeno baarlamaanka. Ilaa maxkamadda baarlamaanka la hor keenana, guddigii baan la shirnay, haddaan shirguddoonnahay, saako oo dhan baan fadhinay. Caado waxay ii ahayd intaan 9-ka subaxnimo la gaadhin inaan kursigayga soo fadhiisto. 9-kii barkii baan saaka soo fadhiistay. Waxaan ka shaqaynaynaa waa siyaasad, waxaan ka shaqaynaynaa waa masiirka ummadda, waxaan ka shaqaynaynaa waa masiirkii dalka. Dhinac kastaan ka rognay annagii guddigii, waan dhaafin kari weyna halkaa.
Wixii aanu dhaafin kari weyno ee shaqadu noqotaana lagu hogaaminaya golaha, mudanayaal. Goluhuna, mudanayaal, ma noqon karo meel xeragaala oo nin waliba intuu mikrofoonka iska furto iska qayliyo. Xeerosaad buu leeyahay, dastuur baa dad ku dhaqaynaa. Golaha iyo isku duubnadiisana waxba kama khaldanaa, ha la ilaaliyo. Annagoo shir guddoona baa waxaan u hoggaansanay waxa aad rabitaan iyo rabitaankiina inaanu golaha ku hoggaaminay. Golaha ha la ilaaliyo, mudanayaal. Mudanayaal, ha la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, kalfadhiga goluhu maanta waan soo gebagabaysanaynaa. Waxaynu u soo gebagabaysanaynaa la xisaabtankii ma dhammaan ilaa maxkamaddii golaha la hor keeno. Annagaa taa idinku garab taagan. Ilaa golaha la hor keeno ma dhammaan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa muddadii kalfadhigan 50aad uu furnaa, shaqada wanaagsan uu goluhu qabtay ee isku duubnida. Taas ayaa la rabaa in halkaa laga sii wado, goluhu isku duubnaado. Ilaahay idankii kalfadhiga soo socday 11aadna uu inoo furmo goluhu isagoo isaa isugu duuban, shaqana la qabto. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabka iyo bulshada reer Puntland ee inagala socotay hawada ee uu gaadhayay warbixinteenna iyo habsamee socodka goluhu. Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahaynna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamadda dastuuriga ay dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda hoggaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad dastuuri soo marin ee aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimaynka baarlamaanka ayaana halkanu joognaa inaan ilaalino. Mudanayaal, taa ha la ogaado. Ma ogolin haddaanu shirguddoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo, meel looga dhaco qiyamka baarlamaanka iyo xasaanadda mudanayaasha iyo sharafta kor unahay u socdo. Cidna taa kaga habidaysan, mudanayaal. Shaqadana ha loo ogolaado say tahay. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waa idinka mahadnaqaya kalfadhigan. Sidoo kale bahda warbaahinta, idinkoo isku duuban, waxaan idinka mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aad nogala shaqaynayseen kalfadhiga 50aad inaan daadihinno oo aad ugu gudbinayseen bulshada. Waa mahadsantihiin. Kalfadhigii 50aad waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo kalfadhiga 51aad, insha Allah tabaraka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane iyo Xildhibaan Faarax Sulub oo Daljir la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyey xiritaanka kulanka maanta iyo arrimo kale oo ku saabsan isla xisaabtanka xukuumadda iyo maxkamadda sare. Waxaa hadalka ku horeynaya Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, isagoo ku xigi doono Xildhibaan Faarax Sulub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan salaan u celiyaa warbaahinta ama idaacadda Daljir iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan. Ka gadaal, waxaannu halkaan isugu nimid kalfadhigii 50aad, maalintii u dambaysay, fadhigiisii 31aad. Runtii kalfadhigan wuxuu ahaa in lagu soo gebagabeeyo xisaab xirkii, in lagu soo gebagabeeyo la xisaabtankii xukuumadda wixii ka soo baxay ee dadweynuhu ay u gacan taagayeen. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodob muhiimah, dadku inay fahmaan ah, in la gudagalo la xisaabtanka. Waxaan u saarnay guddi, guddigaasoo muddo ka soo shaqaynayey, ka soo baraandegayey runtii instituushinada dawladda, wasiir wasiir, ma taqaannaa, wasaarad wasaarad. Maanta waxaa la sugayey runtii oo intaana la sugayey, dee waddanku waa ogeydeen, maxkamaddii sare la'aanteed baa ka jirtay. Waddanku haddaanu maxkamad sare lahayn, minis sharcigii cidda ugu hilisa marka annagu sharciga xukunka fulinaysa maxkamadda sare oo meeshii ugu dambaysay ahayd. Waddanku maxkamad sare ma leh. Waa khayr dastuuri, waa khayr sharci inaysan waddanku maxkamad sare lahayn. Fadhigayagii la xisaabtankayagii waxa uu ku xirmay dalka in maxkamad cusub loo soo magacaabo. Madaxweynuhu wuxuu soo codsaday in loogu daro bil. Madaxweynuhu waxna waa soo codsan jiray hadda ka hor. Runtii golaha ayaa la hor keenay. Baarlamaanku waa ku kala qaybsamay, rag waa ka aamuseen, rag waa diideen, rag waa u gacataageen. Annagu raggii ka aamusay oo qaraarkaas aan ku qanacsanayn baan ka mid ahaa, oo rabay dalku inuu maxkamad cadaalad helo, cadaalad cusub helo. Waxaa kaloo intaa jirta inaan dul istaaga aan rabo Waxaa la rabaa, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka dowladda Puntland. Dastuurka dowladda Puntland waxaan ku qodan qodobkiisa 132: qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowladda Puntland waxaa dhaarinaysa maxkamadda sare. Waxaan arkaynay maalmahan in wasiiru dawlo, wasiirro ay maxkamadda rafcaanku ay dhaarinayso. Waa khayra dastuuri, waa sharci darro, wax dastuurka Puntland ku qoranna maaha, waana dastuur jabin cad. Qof kasta oo aysan maxkamadda sare dhaarinna golaha baarlamaanka xasaanad ka helmiyo. Qodobkaa waxaan rabaa inaan dadkana u caddeeyo. Waxaan kaloo aan rabaa madaxweynuhu dastuurka inuu dib ugu laabto oo akhriyo. Haddaanu wakhti u hayna, sharciyaqaannada madaxtooyada jooga oo madaxweynaha sharciga kala taliya, waxaa la rabaa madaxweynaha inay saxaan.
Xisaabtanka horey baa u wadeen, wax hadda cusub maaha. Inta baarlamaanka dib baa u saarteen, wasiiradu waa idiin yimaadeen oo su'aalada weydiisaan ku saabsan. Maxaa hadda isku xiray maxkamadda sare iyo xisaabtanka dowladda?
Guddigii annagu aan saarnay oo aan u doorannay inay arrintaas soo khulaaseeyaan iyo guddoonku markay isla shireen saaka, waxay go'aan ku gaareen in maxkamadda sare lagu lifaaqo, oo haddaan maxkamadda sare la soo magacaabin la xisaabtanku sidiisa u furnaado. Sababtoo hay-adda maxkamadda sare, waad og tahay, haddaan dalku sharci lahayn, dalku waxay noqonaysaa hiil gubanaysa, hiil ama digo gubanaysa. Meeshii loo cararayo ugu sarraysa waa halkaa. Dalku hadda marka waa holcayaa, waad og tahay, oo dad badan baa, kiisas badan baa bandhin ah oo taagan oo maxkamadda sare sugaysaa. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa luqunta in loo suro inuu maxkamadda sare soo magacaabo. Inta uu ka soo magacaabayana waxaa la rabaa in la xisaabtanku saa u taagnaado.
Aad baan idiin soo dhowanayaa Raadiyo Daljir. Waa raadiyo aad iyo aad u afdheer weeye, wax meelo badanna laga dhegaysto. Sababta aanu maanta kalfadhigan uu laysugu yimi baarlamanka, horta kalfadhigu wuu iska furnaa oo ma xidhnayn. Shaqaa baarlamanka ku jiray, guddiyaa shaqaynayey. Guddiyadii waxay soo gudbiyeen baa maanta baarlamanku isugu yimi. Laba qodob baa la sugayey oo ah mid xukuumadda laga sugayey iyo mid baarlamanka dhexdiisa guddi ay u xilsaareen laga sugayey. Labadiiba golihii waa la keenay, si fiican bayna u dhammaatay. Garsoorkii madaxweynuhu wuxuu codsaday 30 casho gudahood in 30 casho loogu daro, waana ugu darnay. Codsi madaxweynuhu ahaa, waana ka aqbalay. Si fiican baa baarlamanku isugu raacay, gacantaa loo taagay, 44 cod buu helay. Halkaas waxaad ka garanaysaa markaa arrintaa baarlamanku majority inuu isku raacay. Taasi taa weeye. Ta xigta, la xisaabtankii xukuumadda waxaa isku xidhnaa oo xukuumadda laga sugayey garsoorka iyo tii guddiga laga sugayey. Maadaama garsoorkii dib loo dhigay, la xisaabtankii meeshiisii buu yaallaa. Guddiguna si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Waxaannu kala xisaabtami doonnaa iyadana aanu dib ugu riixnay kalfadhiga soo socda oo 25 bishan 25-keeda Oktoobar baarlamanku isugu imaanaya, wixii noolaada iyo garsoorka in isku wakhti laga shaqeeyo. Dalkuna ma garsoor la'aan karo. Sidaasaa maanta kalfadhigu noogu soo gabagaboobay. Labadaba waa la waday, midna gaar looma wadin. Labadaba baarlamanku way wada wadeen, in la keeno maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo la xisaabtankii xukuumadda oo baarlamanku isaga u gaar ahayd. Marka mid gaar loo waday ma jirin, labaduba waa isku xidhnaayeen. Isku wakhti un baan hadda laga dhigay, midna lama deyn. Haddee dadkan haddii iminka wasiirku uu tirsado cadaalad darro oo la yidhahdo xilkaa lagaa qaadayo, cadaaladda tirsado, xagguu u noqonaya? Haddii maaragtay baarlamanku uu wuxuu soo jeediyey lays hortaago, xagguu u noqonaya? Dalka maxkamaddaa kala saarta, iyadaa cadaaladdii dalka. Wixii sharcigu ka ogol yahay baanu ka marinayna, oo ah racfaanku xaqu male inay dhaariyaan. Ma ansixinayno. Waxaanu ansixinaynaa marka maxkamadda dastuurkii dhaariso, madaxweynuhuna soo magacaabo. Inta ka horaysana tigreete madaxweyney ku shaqaynayaan, waana sharci inay ku shaqeeyaan, wakhti bayna leedahay.
Hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayey sidii looga jawaabi lahaa abaaraha daran ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Wariye Cabdiraxmaan Waabere oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Muqdisho.
Halkan waa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka furmay shir looga hadlayay abaaraha dalka oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sida ugu habboon ee xilligani xal loogu heli karo abaaraha daran ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Xubnihii kala duwanaa ee shirkani hadalka ka jeediyey ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu daashatay. Ugu horeyn halkan waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligani la caawiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen.
So our efforts here and the decisions we take today could possibly save the next Nurto. Let us not forget, as Ian, the head of OCHA, and others, Damon, everybody here stressed the need to put faces to these numbers. We are not just mentioning random numbers. It is about people dying. It's about disease. It is about hunger. It's about malnutrition of children below the age of 5. It's about a certain percentage of Somali households not having access to food. It is about the loss of life.
Qaar ka mid ah safiirada caalamka u jooga Soomaaliya oo dhankooda halkan hadal ka jeediyey ayaa waxa ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in gurmad bini'aadinimo deg deg ay gaarsiiyaan dadku abaaruhu ay dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya.
In that regard, China has been and will continue to be there in support of our Somali brothers and sisters. Just a month ago, we just held an online training session for the officials and the scholars from the Agricultural Ministry of Somalia and the various universities in Somalia to help them acquire more state-of-the-art technologies, expertise in agricultural production and food security items.
But to continue to help save lives, and again, echoing the points made earlier, we do need that enabling environment. As we're well aware, we're in a challenging operating environment. Insecurity remains one of the biggest impediments to expanding humanitarian operations. So we continue to work with local authorities and communities to reach people wherever they are and to allow affected people access to humanitarian assistance. But as we do that, it's essential that these efforts are allowed to proceed so we can stop and reverse the deterioration of the humanitarian situation. We want to prevent further displacement, and we certainly want to
NGOs and local NGOs to ensure that we have a principled and targeted response to famine prevention in Somalia.
Roles that have been played by the Special Envoy, by the Ministry of Environment and Climate Adaptation, by SODMA, by the relevant ministries, and the good cooperation with the federal member states. And we look forward to continuing to be your close partners in this critically important endeavor. Thank you.
Ugu dambeyntii, waxyaabihii ka soo baxay shirkani waxaa halkan warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi, oo faahfaahiyey waxyaabihii shirkaasi ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donorska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo chair gareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabaynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna, insha Allahu tacaala, inaan dadkayna dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horantood si iyagu iskooda u shaqaynayay. Wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka.
Waana shirkaasina halkaana kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay ahaaday ayuu shirkaan dhacay. Aadaa umahadsantihiin. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayey. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku, iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka, ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aada uga doodnay, waana iskaga afgaranay.
Gudoomiye, waxaa jira meelaha Al-Shabaab lagala wareegay dad baa ku sugan oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan oo abaaraha ay saameeyeen. Marka ma laga hadlay shirka, ma lagu soo hadlaa?
Runtii shirkana waa lagu soo hadal qaaday. Saakay oo ay hadda aan anagu shirkan u fadhinay, waxaan gargaar ay hay-adda SODMA u dirtay magaalada Buuloburte si loo gaarsiiyo iyo Sooman iyo dhulkii hadda dhow laga xoreeyey Shabaabka oo runtii dad aada u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaad ogtihiin, prime ministerka Soomaaliya ayaa xalay toole la hadlay aagaga dhan oo dagaalku ka socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si deg dega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, teendhada Afisyooni.
Mahadsanid Waaberi. Duqa degmada Gaalkacyo ee xafiiska bannaynaya Maxamed Cabduur Aadan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey duqa cusub ee dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay, Xasan Maxamed Jaamac Jidxun. Ugu horreyn duqa degmada Gaalkacyo ayaa goobta ka hadlaya isagoo soo dhoweynaya duqa cusub, isagoo dhinac kale hadalka uu qaadan doono Xasan Maxamed Jaamac Jidxun, duqa cusub ee degmada Gaalkacyo.
Maanta waa 26-ka bisha Sebtembar 2022. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo shacabkii degmada Gaalkacyo ah oo isku duuban, maamulkii degmada, ururadii bulshada, saraakiishii amniga heer degmo, bahdii saxaafadda, odayaashii dhaqanka, inaan si mug leh usoo dhoweyno maayarka cusub ee degmada Gaalkacyo, saaxiibkay Xasan Maxamed Jaamac. Mudane Xasan guddoomiye, kusoo dhowow degmadaadii, magaaladaadii Gaalkacyo, shacabkaagii oo nabada kuu heelan, diyaarna kuula ah inay kula shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa in sidii layla shaqeeyey si ka qurux badanba loola shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Insha Allahu tacaala xiriireejinta ayaynu wixii intaa dheer faahfaahina aynu ka sheegi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, kusoo dhowow magaaladaadii Gaalkacyo.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur, duqan degmada aan kala wareegaya keliya maahan, waa nin aan saaxiibo nahay waan soo wada shaqaynay. Dadkii haddeerna ka shaqeeyay buu ka mid ahaayo jeclaa inaan halkan imaado. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan islahaa ma arkaysid qof aad garanayso, laakiin hadda waxaan arkay dadkii in qaar nool yahay, weli weli laqan yahay. Marka waa iswaraysanaynaa, shaqaynu wada qaban doonaa insha Allah. Xaflado tan ka ballaaran iyo shirar ka ballaaran baynu yeelan doonaa, wixiina ka khaldanna waa saxan doonaa. Waad ku mahadsantihiin inaad soo dhoweysaan, waynu isku leenahay.
Haatan ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa tababar lagu hadlaya arrimaha doorashooyinka Garowe uga furay 35 wariye oo ka kala yimid deegaanada Puntland. Wariye Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Garowe.
Tababarkan oo ay ka qayb galeen 35 wariye oo ka kala yimid deegaanada Puntland ayaa waxaa qabtay ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Ugu horeyntii, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahshay sababta ay u qabteen tababarkan.
Mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, mudane injineer Maxamed Ciise Cusmaan, xogeyaha ururka warbaahinta Puntland, Soo qaybgalayaasha oo iskugu jira guddiga fulinta MAP, saxaafadda ka howlgasha magaaladan Garoowe, warfidiyeenno iyo wariyaal ka kala yimid gobollada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Dhahar, Baran, Buuhoodle, Gaalkacyo, oo ka qayb qaadanaya tababarkan maanta halkan nooga furmaya. Dhammaantiin subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waan idinkaga mahad celinaynaa mas-uuliyiin iyo ka qaybgalayaalba kasoo qaybgalkiina iyo sidaad u ajiibteen dacwadda ururka warbaahinta Puntland idiisoo waxaa weeye fidiso idiisoo dirtay. Halkan maanta waxaan u fadhinaa tababar 35 qof oo iskugu jira gobollada iyo Garoowaba, Garoowe ha badnaatee, oo lagu baranayo tabinta doorashada, oo qayb ka ah dadaalada ururkani ugu jiro inuu sare u qaado xirfadda iyo tayada wariyaasha Puntland marka ay waxaa weeye ay loo eego dhanka tabinta doorashooyinka, ku baraarujinta xeerarka iyo shuruucda doorashada Puntland, oo ay ka socotay in dhoweyd ololaha loogu guurayo hanaanka ama waxaa weeye geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, hanaanka axsaabta badan, oo miro dhalkiisii hore loo arkay saddex degmo, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Qardho, Ufayn iyo Ayl, laga qabtay Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Haatanna la qorsheynayo inta dhiman in laga hirgeliyo. MAP markasta si dhow waxay ula shaqaynaysay guddiga TPEC, haddii ay noqon lahayd qayb bulshada rayidka ah iyo haddii iyadu naftirkeedu wariyaasheeda sidaad maanta halkaa u fadhidaanba ay ku baraarujin lahayd, maxaa la yidhaahdaa, ama ku tababari lahayd tabinta doorashada iyo sida looga qayb qaato. May 15-keedii sanadkii lasoo dhaafay, ururka warbaahinta Puntland iyo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka waxay kala saxiixdeen xeerka habdhaqanka waxaa weye anshaxa saxaafadda xilliga doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Xeerkaasi weli waa jiraa, waa qayb buu ka yahay tababarkan, waa la isiinayaa nuqullo ka mida. Waxaan rabnaa saxaafad si mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay uga waranta, u tabisa shuruucda, ku baraarugsan waddankan iyo xeerarkiisa. Dastuurka Puntland asaas uu yahay, xeerarka doorashooyinka, xeerka maxaa la yidhaahdaa codbixiyaha, voter education maxaa la yidhaahdaa xeerkiisa. Dhammaantiin inaad ka warhaysaan waxaa weeye aad aqoontiinana waxaa weeye aad waxaa weeye waayo aragnimadiina aad ka qaadateen intii ka shaqaynaysa doorashadii lasoo dhaafana ay cashar idiin noqoto, say guddiga iyo Puntlandba ay cashar ugu noqotay saddexdii degmo. Innaga naftirkoonana wixii maxaa la yidhahdaa inaga waxaa weeye khaldamay iyo wixii inoo hagaagayba aynu ku baraarugsanaano. Waan ku rajo weynahay tiro intaa ka badan in goboladan aan ugu tegi doono marka iyo magaalooyinka marka la cayimo inta doorashadu ka dhacayso. Kani waa horudhac iyo inaanu muujinno inay MAP markasta guddiga gacan ku siinayso iyo maxaa la yidhahdaa inta shaqada wadaba inay maxaa la yidhaahdaa diyaar u tahay inay waxaa weye ka qayb qaadato hanaankan. Wixii taageero iyo garab istaagana waxaa weeye diyaar u nahay, wariyaasheedana aan soo tababaranayno, xeerarkaygiina aanu wadanno, mar kastana aanu diyaar u nahay wax kasta oo ku horumarayso Puntland. Waxaana la jooga agaasimihii isaguna oo dowladdii matalaya oo maxaa la yidhaahdaa siyaasadda ka hadli doona iyo waxa waxaa weye u qorshaysan. Wasaaradda warfaafinta iyada naftirkooda si dhow buu Maxamed Ciise agaasimuhu waxaa weye garab nooga siiya mar kastana, waxaa weye anaguna aanu la socodsiinaa shaqada waxaa weeye ururkaani u wado, si aan mugdi inoo soo gelagelin oo aan loo kala shakin, isku meelna waxaa weye wax loogu wado. Waan ku faraxsannahay inuu markasta waxaa weeye uu taageerona siiyo uuna garab taagan yahay. Waxaan rajeynayaa in maalmaha afarta oo halkaan aad joogtaan insha Allahu tacaala aad ka faa'iidaysan doontaan khabiir Burhaan. Aw xagee aada Burhaan? Meeshan fadhiyo Burhaan Axmed Daahir oo in badan saxaafadda ka soo shaqeynaya, doorasho badan soo maamulayay, annaga ururkan nooga soo horreeyo, dadkii lagu asaasay ah, mar kastana aan ka daalin maxaa la yidhaahdaa inuu tayeeyo ama waxaa weeye uu waxbaro ardada ama maxaa la yidhahdaa saxaafadda waxaa weeye dhallinyarada ku jirta. Waan uga mahad celinaynaa, waan ku faraxsanahay, sharaf bay noo tahay inuu isaguna nala joogo. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa inaad waxaa weeye maanta marka lagu dhammaado afartaa beri ay dhammaato kadib isbeddel laydinku arki doono, isla markaasna shaqadiinna aanu ka dheehan doono insha Allahu tacaala marka la gaaro diiwaangelinta iyo diyaargaroogaba aad si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo anshax la ilaalinayo aad shaqadiinna u gudataan oo hufan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa wariyeyaasha kasoo qaybgalay tababarkan ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kale oo uu u mahadceliyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP.
Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Ustaad Cabdirasaaq Axmed Saciid, guddoomiyaha Ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiye xogayaha ururka warbaahinta Puntland Naciime Muuse, dhammaan wariyaasha ka soo qayb galay tababarkan, waa idin salaamaya kulligiin salaanta islaamka kadib. Waan ku faraxsanahay runtii inaan tababarkan maanta idinkala soo qayb galno. Tababarkanna waxaan u malaynayaa inuu si joogta u socon doono inta doorashooyinka Puntland ay qabsoomayaan. Waxaan rajeynayaa sidii caadada idiin ahaydba inaad wax badan ka weelayn doontaan hadduu la yidhaahdo. Runtiina aad baan waxaan ugu mahad celinayaa MAP dadaalka badan oo ay geliso tababarka wariyayaasha. Waxaa xaqiiqo ah oo asal ah, qofku wuxuu wax ku noqdaa waxa uu yaqaano, waana wax muhiima oo aada u wanaagsan qofka waxa uu ka shaqaynayo xirfadeeda inuu garanayo. Marka waxaan gaar u bogaadinayaa arrinta tababarka joogtada ah ee la xiriirta xirfadaha gaarka ah oo mar walba dad gaara loo soo diyaariyo. Waa arrintaas aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka dowlad ahaanna runtii arrintaas waa MAP waa noogu xisaabsan tahay. Waxaan aada u dareemaynaa in wax badan laga faa'iiday tababaradooda noocaasa. Wax badanna waa iska kaashanay, waan iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku soo socda doorashooyinkii Puntland oo insha Allahu tacaala sanadka cusub baan rajeynayna inuu inoo bilaaban doonaan hadduu alla yidhaahdo. Arrintaas doorashooyinka ah waxaa sal u ah oo quruxdeeda iyo wanaaggeedaba sal u ah guddiga doorashooyinka Puntland iyo hadba sidai ay u gudbiyaan warbaahinta Puntland. Cidda la rabo inay wanaaggiisa dadka tusto, tababara ka bixiso, cashara ka siiso, dadka dareensiiso waxa loo socdo waxa ay tahay waa wariyaasha. Haddii aydnaan idinku TPEC arrintaa kala shaqaynin oo aydnaan xoogga saarin dadka inaad fahamsiisaan waxa la baranaya waxa ay tahay, waxaan filayaa inaanay doorashada sidii loogu baahnaana loogu soo bixi doonin, dadkuna aysan macnaha ahmiyad gaara u siin doonin tababarka doorashooyinka, sababtoo ah xogta rasmiga ah cidda gudbisa iyo cidda laga rabaa waa idinka. Guddoomiyahana waana la joogaa arrintaas, isagaa mas-uul inoo ka ah dowlad ahaan Puntland. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu inuu siduu u dareensan yahay inuu xoojiyo doorka warbaahinta ay ku leedahay doorashada, wacyigelinta bulshada heerka ay doorashada ka joogto, inuu wariyaashana si dhow ula shaqeeyo, gacantana hadduu alla yidhahdo qabtaan ka rajeynaynaa insha Allahu. Guddoomiye, waxaan rajeynaynaa dadka doorashada bilaabaa intaana inta hadda ka maqan oo warbaahinta ah wixii qiimihii loogaa u yeelay oo dadkii intii loogaa gaarsiiyey iyagay ahaayeen. Doorashada haddii la qabto oo aanay warbaahin haysanin, macnaha sharaftii iyo magacii ay lahayd ma yeelateen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah marka guddigu inuu siin doono ahmiyadda ay warbaahintu leedahay, doorashada u leedahay inuu siin doono insha Allahu tacaala. Isagaan u daynayaa wixii arrimaha la xiriira hadduu la yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo isaguna la hadlay wariyeyaasha ayaa u sheegay inay ka faa'iidaystaan tababarada noocan ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Injineer Maxamed Ciise, guddoomiyaha MAP Maxamed Daahir Caynsane, xogeyaha MAP Naciimo, dhammaan wariyaasha iyo bahda warbaahinta kala duwan ee kulankan aqoon kororsigaa ka soo qayb galay iyo saxaafadda kale ee tabinaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ka TPEC ahaan sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta imaadno kulankan oo lagu kordhinayo aqoonta bahda warbaahinta ee tebinta doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ururka MAP dadaalkooda mar walba ku aadan kobcinta aqoonta wariyaasha iyo ka shaqaynta iyo kor u qaadidda aqoontooda, iyagoo sidoo kale aada annaga noogala shaqeeya dhinaca warbaahinta iyo sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa.
Marka aad baan ugu mahad celinayaa MAP, intiina ka soo qayb gashana waa mahadsantiin. Warbaahintu nidaamka asxaabta badan ama doorashooyinka qof iyo cod waxay u leeyihiin muhiimad weyn, muhiimaddaas oo dhowr qaybood isugu jirta. Qaybta koowaad, warbaahintu waxay lafdhabar u tahay wacyigelinta iyo gaarsiinta dadka xogta, oo la rabo in dadka reer Puntland oo dhan ay doorashooyinka oo xuquuq asaasi ah oo dadka dastuurku u siiyey inay u soo baxaan oo ka soo qayb galaan. Warbaahintu door bay ku leedahay. Doorka labaad oo ay ku leedahay waxaa ka mid ah daahfurnaanta. Iskeedaba dimuqraadiyad iyo doorashooyin qof iyo coda iyo baahinteed waa isku mid ama waa chapter ka mid ah doorashada warbaahintu. Qodobkaas labaad oo ah daahfurnaanta iyo sida wax u socdaan inay tabisana warbaahintu door bay ku leedahay. Doorka saddexaad waa nabadda iyo doorashooyinku mar walba waa xasaasi in la yareeyo oo mas'uuliyad muwaadineed la iska saaro, in saxaafaddu waxa ay tabinaysaa aysan abuurin amni darro, khalkhal, shaki iyo khilaaf, iyaduna waa muhiim. Saddexdaasba marka waxaan rajaynayaa lana doonayaa in laga qayb qaato daahfurnaanta, in la tabiyo waa loo baahan yahay. Arrinta wacyigelinta oo warbaahin badan haddana lagala shaqayso oo aan ku mahad celinayno oo quruxdeeda iyo waxeeda soo bandhigtana in la sii xoojiyo waa loo baahan yahay. Inaad nagala shaqaysaana waa codsanaynaa. In la iska ilaaliyo waxyaabaha xasaasiyaadka oo xogta aan rasmiga ahayn, oo marar badan aan aragno in dad ku degdegaan warar aan maaragtay sal iyo raad lahayn, in laga taxadaro, tababaradan laga faa'iidaysto, warbaahintu ay door muwaadin iska saarto ayaa loo baahan yahay. Dalkan innagoo dhan baa wada leh, wax allaale iyo wixii ka yimaada oo dhib ah qof gaaro ay si gaara u saamaynaysa ma jiro, qof walba waa saamaynaysa. Waxaa la rabaa marka bahda miidiyuhu inay door muhiima ka qaataan iyaga oo runta tabinaya. Sideedaba hal mid ogaada, nidaamkan doorashooyinka qof iyo cod iyo dimuqraadiyaddu run bay u baahanta. Annaga miidiyaha 100% wuu furannahay, xataa dhaqaalaha iyo wax aan ku shaqayno mar walba waa soo bandhignaa, sanad walba waa soo bandhignaa. Xilli kastana diyaar baanu nahay inaan maaragtay wax kasta aan soo bandhigno. Meel walba oo shaqo lagu qabanayo doorasho ay open tahay, warbaahinta ay u furan tahay, ciriiri aanu ka jirin. Laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa in waxa la tabinayaana ay run yihiin, mas'uuliyad guud oo muwaadinnimona qofka uu isa saaro. Waana sida standardka oo adduunka doorashooyinka. Hadda haddaad la socotaan doorashadii aadka xasaasiga u ahayd oo waagi dhaweyd Kenya ka dhacaysay, waxaa jiray meel lagu report gareynayay ama lagu soo ridayay natiijada doorashada, taas oo qof kasta oo wariye ah, warbaahinta waaweyn oo dhan waxay samaysteen deskiyo result kastoo soo dhaca inay la soo degi karaan, isku dardarayeen, calculate garaynayeen. Laakiin waxaa lagu wacyigeliyey oo la siiyey mas'uuliyad ah inaanay iyagu wax natiija ku dhawaaqida, maadaama aysan awooddooda iyo shaqadooda ahayn, aanay samayn. Isagoo nin walba xafiiskiisa ugu rakiban yahay meel uu resultiga kala soconayo, guddigu marka ay dhammaystirayeen ka hor haya natiijadii, haddana warbaahin iyo TV iyo raadiyo Kenya ku yaal oo doorashadii ciddaasa ku guulaysatay tiri ma jirin. Resultigana waa hayeen, ciidan iyo cid albaabka ka taagnaydna ma jirto. Laakiin laba shay bay ilaalinayeen. Mid waa sharciga iyo nidaamka lagu heshiiyey oo code of conductigu hadda sheegayo kale Maxamed Daahir oo ka mid yahay, oo ah nidaam iyo anshax iyo shaqo bay kala leedahay doorashadu. Qof walba limit buu leeyahay, warbaahintu limit bay leedahay, guddigu limit buu leeyahay, hay'adaha kale limit bay leeyihiin. Iyo tan labaad oo ah inay qaadanayeen mas'uuliyad Wadaniyadeed oo ah inaanay waddankooda, maadaama iyagu waxaan xul saarayn, aanay wax xun ama wax ka soo noqon karaan ka tebin. Labadaas xadiday. Marka waad dareemi kartaa, waa natiijadii dhammayd oo lagu furay adoo wariye ah oo aad haysatid oo haddana cid gacmaha ku haysa aanay jirin, laakiin haddana sidii sharciguna dhigayay, mas-uuliyaddaada muwaadinimona dhigaysa, inaad waxaaga halkaa ku haysato, aadan tabin oo aadan raadin views iyo attention iyo wax la mid ama anaa la soo horreeyey. Marka taasoo kalea laynaga doonayaa inaan ka wada shaqayno.
Mahadsanid Maxamuud. Caawiya Daljir ayaa dhegta ku haysaan. Qoysas dan yar oo ku nool magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo oo xilligan haysata. Sidoo warbixintan kaga soo jeedinaya stuudiya Daljir ee Caabudwaaq ayaa la Cabdulaahi Jaamac.
Qoysaska ku nool kaamka Qoraxay ee galbeedka magaalada Caabudwaaq oo isugu jira dad waayeel ah iyo carruur, kana soo barakacay deegaano ka tirsan Soomaaliya iyo dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadnimo oo haysata, waxaana ay u nugul yihiin kuleylka qorraxda, baad iyo biyola'aan, iyo xilligan oo la filayo inuu da'o roobka oo aysan haysan meel ay gabaad uga dhigtaan, maadaama ay ku nool yihiin guryo ka samaysan ooshado, kuwaasoo aan xamili karin cadceedda xilligan jirta ee abaartu sababtay. Guddoomiyaha kaamka Qoraxay, Cabdirasaaq Axmed Kaynaan, ayaa sidan uga hadlaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta kaamkan.
Kaamkan horta waa kaam qadiimi ah, dad badanna ku soo barakacay, meelo badan uga soo barakaceen. Maxaa ku idhaahdaa, ma lahan hooy, ma lahan meel ciridahay joogaan. Waxa weeye hooy ma lahan ay roobka ka galaan, mid ay ciridda ka harsadaan. Waxaa weeye midda kale biyo ma haystaan oo dad biyo haysta ma ahan, oo maaragtay biyaha waxay ka soo dhaansadaan degmada Caabudwaaq markay heli karaan, markay waayaanna waxa weye dad ooman. Midda kale ma haystaan quudin wax la yidhaahdo, cunto ma haystaan. Dad fara badan baana meeshan ku nool oo maxaan ku idhaahdaa ilaa 400 oo qoysa. Dadkaas waxa weye dad aada u dhibaataysan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, dowladda Galmudug, stateka Galmudug, midda federaalka, hay-adaha maaragtay samafalka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan. Ilaahay baa gargaar leh, balse inay nala dadaalaan oo gargaar nala soo gaaraan. Dadkan dad aad u tabaalaysan weeye, waa dad aad u dhibaataysan, waa dad maxaanku idhahdaa aan tabar iyo maxaanku idhahdaa isaga bixin karin xilliga wakhtiga lagu jiro. Dadkaasu dad aad u dhibaataysan weeye, in gargaar lala soo gaaro. Maxaanku idhahdaa inta danaysa dadka dhibaataysan inay u gargaaraan, inay ka soo gaaraan baan ka codsanaynaa. Waxa weeye dadku waa dad maxaanku idhahdaa aad u dhibaataysanoo wakhti jiilaalna way ku jiraan. Waxa weeye intay halkaas joogeen hay-ado yar oo maaragtay sida WFP ayaa mar wax soo siisay oo maxaanku idhaha kaarar siisay. Xilli kale cid u timid ma jidho. Marka waxa weeye hay-adaha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa dadka inay gargaar u fidiyaan.
Qaar ka mid ah qoysaska kaamkan Qoraxay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, hay-adaha deeqbixiyaasha ah iyo maamulka Caabudwaaq ugu baaqay inay la soo gaaraan gargaar deg dega.
Waxaan doonaynaa un hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka, muxuu ahayte Galmudug, waxaan ka doonaynaa degdeg, muxuu ahayte inay noo soo gaaraan. Wax yar baana soo gaaray oo hay-adaha samafalka naga soo gaaray, hal marahna waa ahayd. Muxuu ahayte waxaan ka doonaynaa hay-adda samafalka, waxaan ka doonaynaa iyo dowladda federaalka, waxaan ka doonaynaa inay si degdega noo soo gaadho. Haddana waqti roob baa lagu jiraa waxbaa soo curcuranaya. Haddana roobka wadamo korow ka soo curtay. Waa biyo la'aan, waa hoys la'aan, waa muxuu ahayte dadka meesha jooga Caabud Waaq buu muxuu ahayte ka doontaa biyaha Dhabar Aroor.
Hay-adaha samafalka, kuwa dawligaah iyo kuwa muxuu ahaayeeteen kaleetaba, waxaanu rabnaa insha Allah in il gacala nala ku soo fiirsho, in naloo istaago, in waxa weeye dee qofkii islaamuhu walaalkiisa waxa weeye tabaalaysan inuu u naxariisto, dee Ilaahay baaba faray iyo rasuulkiisa. Dee waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in si dhaqsa leh naloo soo dadaalo. Cirku sidaannu u jeednaba hadda waa hoorhoorayaa, meel aan ka galna ma haysanno. Waxa weeye bannaanadaasaannu iska farfadhinaayo, waaguna noogu baryaa, gabalkuna noogu dhacaa. Buulasha dhisano inta dadkii qaadi waayeen, halkii buul oo yar afar reer, saddex reer oo dadkuna waa iska soo dabadhacaya.
Roob
Roob, xilli roob baan ku jiraa, Ilaahayna hana siiyo, isaga laftigiisa waa u kululahay. Roobka waxaan ka galla ma haysano, biyihi ma haysano, baad Ilaahay baa haya. Waa in laydinka soo gaaro Ilaahaykii subxaana watacaala haynii soo dhiba, in laydinka soo gaaro oo lanoo yimaado oo lana soo arkaan doonaynaa, walaalayaal. Ilaahay waa baari isagaa subxaana watacaalaahe, wax khayr qabana idinkana Allaha inii soo dhiibo.
Baad ma haysano, biyo ma haysano, guryo ma haysano, wax allaala waxaan haysana waad arkaysaan. Annaga idinkuna meeshaan ku jira waa arkaysaan, sawirkaa idin tusahaya. Gabdhuhu hadday dhigla'aan u baabeen, wixii kaleba ma haystaane. Ma maqlaysaan? Qoryo xunxun oo jeerin baan markii waxaas hay'adduna siisoo xunka ah koomba koomba iyo labalaba aan u qaybsanno baan waxaan ku doonanaa dhabarka. Qoryo xunoo jeerinaho annaan qaadi karin magaaladaas. Marmar baan markaan wixii nala siiyo yarkaa naga dhammaadaan baan islaamka iskaga cararnaa.
Wixii arrimahan ku shaqale inay wax ka qabtaan oo gargaar u fidiyaan yaan ka codsanaynaa, oon adduunka o dhan ka codsanaynaa. Dadka carrigan u dhashay xuduuddaas Itoobiya iyo Soomaaliya udhexaysay ka soo wada qaxeen. Waa dad antidii dhaaftay oo dadka xoolodhaqatadaabuu u badan yahay. Dad sidiisa kaleeta u rafaado, meelo colaaday iyo wax ku qabseen oo ka soo cararay. Haddii adduunka waxaan ka codsanaynaa hayadaha ku shaqala arrimahan inay si dhaqsale noo soo gaaraan baan ka codsanaynaa oo ay wax uga qabtaan hawshaas.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegay wasaaradda qorsheynta dowladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa wasaaradda waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Axmed Cali Maxamuud. Wasiirka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey waxqabadka wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda, iyadoo madaxweynuhu uu halkaasi ka hadli doono.
Wasiirka iyo mareeyaha mashruucan waa u mahad, coordinatorka waa u mahad celinayaa. Mashruucan Biyoole runaantii waa mashruuc aad aad u qiimo badan oo bulshadii meelay joogtaba gaaray. Sida aad sheegaysaan, sideed warood iyo dhowr cayl oo la dayactiray muddo sanad ku siman, xaqiiqdii waa waxqabad weyn. Sidoo kale World Bank oo maalgeliya mashruucan waa u mahad celinaynaa. Mashruucan wuxuu noqday mashruuc aad looga faa'iidaysta. In sanadaha soo socda la kordhiyo oo 10 milyan laga dhigo iyadana waa soo dhaweynaynaa. Sida hadda World Bank uu sheegay, markii hore 5 milyan buu ahaa, hadda 10 milyan in laga dhigo aad baan u soo dhaweynaynaa. Mashruucan iyo mashaariic kale oo intaa la eg waa loo baahan yahay si Galmudug nolosheeda wax looga bedelo. Waa mahadsantiin.
Isaga qaybtaas si gaar ayadana u tegi doonaa. Iyadana waxa waaye xafiis gaar ay leeyihiin, laakiin shaqaalaha maanta halkan fadhiya dhammaan waa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyo. Wasaaradda waxay ka kooban tahay shanteeda waaxood: waaxda qorsheynta, planning-ka, waaxda dabagalka, monitoring and evaluation, waaxda statisticska, waaxda admin and finance-ka iyo waaxda ugu dambeysa horumarinta dhaqaalaha. Marka shantaas waaxood ee wasaaradda hadda ay ka shaqaysan tahay. Waxaa jiro unityo oo si gaara aan u sameynay oo ah durable solution unitka oo xalka waara unit la yiraahdo, asagana si gaara, ICT and communication unit asagana oo asagana unit gaara. Marka intaasay wasaaraddu shaqaalaheedii oo dhan way wada fadhiyaan maanta, complete ay yihiin. Kole isbarasho waanu isbaran doonaa. Maanta waxaa waqtigiisa na siiyey oo na soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Mister Mudane Cali Daahir Ciid. Waqtigiisa iyo waayo aragnimadiisa, khibraddiisa ayuu nagu soo biirin doonaa, iyo wixii oo tala ah iyo tusaale ah oo nagu waaninayo nagu biiri doonaa.
Muddo hadda laga joogo hal sano ka hor mar aan soo booqday, isbeddel weyn ayaa iga muuqda. Waa ku mahadsantihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimka, waa uga mahad celinayaa isbeddelka weyn ay sameeyeen. Waxaana la rabaa, Ilaahay hadduu yidhahda, inaad intaas uga sii dhawaataan oo wasaaraddu ay noqoto mid ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan Galmudug. Galmudug labadii sane ee u dambeysay shaqooyin badan bay runaantii soo qabatay, wax badanna waa laga gaabiyey. Sababta looga gaabiyeyna waxay ahayd coronaviruskii iyo doorashadii dadbanayd ee Galmudug ma taqaannaa ka socotay. Runaantii waxaan rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, muddadan hadda teeramkeenna noo dhiman in si fiican loo shaqeeyo oo ummaddii aan u dhaaranay Aan ugu dhaaranay inaan u adeegi doonno in loo adeego. Dhowaan isbeddello waaweyn baa mataqaanaa Galmudug ka dhacay oo dhanka wasiirada iyo dhan kastaba ah. Hay-ado muhiim u ah Galmudug baana lagu soo siyaadin doonaa Galmudug, Ilaahay hadduu yiraahdo, sida guddiga doorashada, hay-adda wadooyinka ee Galmudug, Galmudug Highway Authority, oona rabno Ilaahay hadduu yiraahdo wadooyinka Galmudug ee burbursan inay dhisto. Sidoo kale bangigii dhexe ee Galmudug oo ku xiran Central Bank of Somalia ku xiran, isagana waa la hirgelinayaa. Wakaalado badan oo shaqadoodu maanta ay qabyo tahay baan Ilaahay hadduu yidhahdo dhowaan la magacaabi doonaa. Xilligan waa xilligii laba kaclaynta Galmudug. Ilaahay hadduu yidhahdo laba kaclayn baa ka dhacaysa. Shaqo aad u badan baan rabnaa inaan qabanno muddada kooban ee noo dhisan noo dhiman. Waxaana la rabaa Ilaahay hadduu yidhaahdo gacanna in waddanka lagu xoreeyo oo howlgallo waaweyn looga qayb qaato, gacanna horumarkii iyo adeeggii bulshada uu ku socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan rabno sanadkan intuusan dhammaan inaan soo afjarno waxaa ka mid ah golayaashii deegaanka oo runaantii Gaalkacyo iyo Cadaadana la dhisay, Caabuduwaaq iyo Dhuusamareebna ay gebagebo marayaan. Insha Allah bisha Oktoobarna lama dhaafayso labadaas degmo. Wixii ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa Balambal iyo meesha la yidhaahdo Hobyo, kadibna Gurceel iyo degmooyinkii kale ee cusbaa ee dhowaan lagu daray baa iyagana la gelayaa in loo dhiso golayaal deegaan. Sidoo kale maamul daadejinta, in maamulkii la daajiyo. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya saddex layer bay ka kooban tahay. Waa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, dowlad goboleedyada oo caasimadaha gobollada jooga, iyo dowladaha hoose oo ayaguna degmooyinkii maamula. Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo wareejisay awoodihii oo ay ku soo wareejisay dowlad goboleedyadii, annagana waxaana laga rabaa inaan sii daadejino. Ma ahan inaan Dhuusamareeb ku haysanno, ma ahan inaan Gaalkacyo ku haysanno, laakiin waa degmooyinkii iyo tuulooyinkii in awooddii la gaarsiiyaa. Sidaa daraaddeed markiiba ma qabsan karaan degmooyinku, waxay u baahan yihiin tartiib tartiib, ayar ayar loo gaarsiiyo, maamul daadejintii loo gaarsiiyo si ay ula qabsadaan. Maalinba waxbaa lagu wareejinaya, marka waxbarashada lagu wareejinaya, mar caafimaadka lagu wareejinaya, hadba si mataqaanaa siday ula qabsan karaan baan ilaahay.
Guud ahaan caawiya Daljir inta ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya, anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Nabadgelyo.